Magacyada Allah oo wan wanaagsan waxaa ka mid ah Almujiib, Allaha ajiibo. Almujiib macnihiisa maxaa waaye? Meeqa macno ayuu leeyahay? Meeqa mar ayuu Qur'aanka ku soo arooray? Maxaan ka faa'iidaysanaynaa magacan inaan baranno?
لله الأسماء الحسنى فادعوه بها.
Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Asmaa'u alxusnaa maxaa laga wadaa?
الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 51aad oo barnaamijkii ahaa Walilaahi alasmaa'u alxusnaa. Allah wuxuu leeyahay magacyo wan wanaagsan. Walaalayaal, barnaamijkan la yidhaah Walilaahi alasmaa'u alxusnaa waa barnaamij isbuucle ah. Maalin walboo Talaado hal xalaqo ayaan soo sii daynaynaa, insha Allah tacaala. Walaalayaal, xalaqadii la soo dhaafay waxaan ka soo sheekeynay qariib, Ilaahay inuu yahay qariib, noo dhow yahay. Haddaa rabtid macnaheeda inaa ogaatid, u noqo xalaqadii lasoo dhaafay, si fiicana aga soo sheekeyn, waa ogaan doontaa insha Allah tacaala. Maantana insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo Almujiib, lana qariib iyo mujiib meelo badanay isugu imaadeen Qur'aanka. Mujiib maxaa waaye marka macnihiisa? Intaan macnihiisa sheegin, waxaan rabaa aayaddan inaan kuu sheego. Allah subxaanahu watacaala wuxuu: fastakfiruuh thumma tuubuu ilayh ina Rabbii, rabbigayga, qariibun mujiib, qariibun mujiib. Qariib waa ka soo sheekeynay. Mujiib, qariib iyo mujiib soo ma jeed, meelo badan isugu xiran yihiin. Marka mujiib macnihiisa maxaa? Walaalayaal, almujiib culammada waxay ku sheegeen laba macno. Macnaha koobaad waxay dhaheen waa ijaaba caama likulli man dacaahu ducaa cibaada aw ducaa mas'ala. Ducada laba qeybood, ducaa cibaada ama ducaa mas'ala. Waa sheegi doona labada duca wax u dhexeeya, ducaa cibaada iyo ducaa mas'ala wax u dhexeeya wuu sheegi doonaa. Waxay deliishadeen, waxay dhaheen qaala rabbukum, Ilaahay wuxuu yidhi, waqaala rabbukum udcuunii astajib lakum, udcuunii astajib lakum. Tan maxaa waaye? Ducaa mas'ala waaye. Udcuunii, iweydiista, astajib lakum. Yaquulu alcabdu allahuma acطinii, Ilaahayow isii, Ilaahay wuu siinaa. Ilaahayow iga magangeli, Ilaahay wuu ka magangelinaa. Ilaahayow xaal ahaana uu sheega, duruuf ahaana uu sheega, Ilaahay wuu siinaa. Taas maxaa la dhahay marka? Ducaa mas'ala waaye. Qaybta labaad waxay dhaheen culammada ay ku sheegeen waxaa waaye ijaaba khaasa lilmudtar. Qofka markay dhibaato ku dhacdo, duruuf ay ku dhacdo, Ilaahay uu u sheegto, Ilaahay wuu siinaa. Waxay soo deliishadeen aayadan: aman yujiibu almudtara idaa dacaah wayakshifu suu. Yaa waaye axadka ajiibaayo, mujiib, almudtara, qofka dhibaataysan, idaa dacaah, markuu ducaysto u weydiisto, Ilaahu iga qaad uu yiraahdo. Almariid, qofka xanuunsan, Ilahay wuu ka qaadaa, soo maaha? Yaa Rab, markuu yidhi Ilaahayo meeqaa xanuunsaneed duco Ilaahay aga qaaday. Haddaa xasuusataan jimcadii ugu horreysa waa kasoo sheekeynay qof xanuunsanaa, Ilaahay subxaanahu watacaala qisooyinkan ka sheekeynay jimco walba inuu Ilaahay xanuunka aga qaaday, Suurat Alfaatixa uu aqriyay. Qof daawo loo waayey inuu Ilahay Suurat Alfaatixa aqrin uu aqriyay inuu Ilaahay aga qaaday, waa kasoo sheekeynay. Haddaadan dhegeysan qisada jimcada ugu horreysa oo sanadkan aan soo deynay, qisada waa dhegeys, khayr Allah ku siiyo. Almadluum, qofka markii la dulmiyo, yaa Rab, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wajalaalii la ansurannaki walow bacda xiin. Sharafteyda iyo cizadeydaan ku dhaartay, haddaan waa kuu gargaari doonaa, waa kuu gargaari doonaa waqti kadib Allah ka dhigay.
Asaa'im qofku markuu duceysan waa kasoo sheekeynay, si ducaa soo aqrin. Qofku markuu soomaya inuu duceysto. Alwaalid markuu wiilkiisa u ducooyo waa loo aqbalaa. Markuu inkaarane way ku dhacaysaa, gamuun la tuuri waa dhub, hadduu galan waa dhammaatee, ma soo noqdo. Gamuunka waalidka la iska ilaaliyo. Aman yujiibu almudara idaa dacaah. Idan waxaa la sheegaa maalin nin ayaa waddada socday, waxaa soo hormaray, maxaa la dhahaa, ninaa dhacayaa la dhahay, qisasta la sheega waa. Ninkii marka wuxuu niyo xoolahayga qaaday iska kiidaa, xoolahayna qaatay iska kiidaa. Ninki wuxuu yidhi: "Abadan, xoolaha haddaan qaatay adina waa ku dilaa." War ha i dilin, xoolaha qaado, ballan waa kuma sheegay, haddaa ka baqaysa ku sheeg, kuma sheegay, abadan uu dhahay. Si kasta ninka wuu bari, wuxuu yidhi: "Kulli qaado, wallaahi kuma sheegay, iska keydaa, maxaa ii dilaysaa? Xoolahayga qaatay, maxaa ii dilay? Maxaan kaa sameeyey?" Abadan uu dhahay, waa taan aan ku dila. Waa ninka wuu fikir, wuu fikir, wuxuu yidhi: "Waa yahay, marka dee saas go'aanay kaa tahay, waa weysaysana, istigu laba ragcaan tukade." Hayuu dhah, bax tuko. Ninka waa soo weysaystay, meeluu soo istaagay, salaaduu xirtay, Suurat Alfaatixa markuu tukaday, aqristay, qur'aan kale dhan buu u hilmaamay, aayaddan baa maskaxdiisa soo gashay: "Aman yujiibu almudara idaa dacaa." Naml suuratan ku jirtay, "Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu." Wuxuu yidhi salaadii anoo ku jiro unbaa waxaa imaaday yidhi faris. Faris waxaa la nin geesi faras wato. Suu usoo socday, usoo socday, ninkii rabay inuu dilo unbuu gamuun ama waran ama seef ku dhex dhuftay ninkii, bam! Ninkii rabay inuu dilo ninka tukanayo asigaa la dilay. Ninki salaaduu ka baxay, wuxuu yidhi: "Man ant? Ilaahay ha ku barakeeye, yaa tahay? Ii sheeg, waa i badbaadaysa, yaa tahay?" Markaasuu yidhi: "Ana rasuul man yujiibu almudara idaa dacaa." Ani waxaan ahay rasuulka ajiibo qofka markay duruuf ku dhacdo, dhibaata ku dhacdo, rabbigii rasuulkuu soo diriyaan ahay. Yaa waayo axadka ajiibo markay duruuf dhibaata ku dhacdo? Allah waay. Aman yujiibu almudara idaa daca, qofkaasaan ahay oo dhahay, waa malag lasoo diray waayo. Idan walaalayaal, waxaa loo baahanya qofka inuu Ilaahay weydiisto dhibaata markay kugu dhacdo. Ogow, Allah mujiib waaye, ducadaada wuu aqbalaa. Ducaa alcibaada, ducaa almas'ala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaa. Dhibaata markay kugu dhacdo, markaa xanuunsan tahay, gacma kor u taag: "Yaa man yujiibu almudara idaa dacaah, yaa man yujiibu almudara idaa dacaah, yaa man yujiibu almudara idaa dacaa" dheh. Oy, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu arsaaqo magacyadiisa wan wanaagsan inaan xifdino oo aan barano oo aan ku camal falno. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu talaado soo socoto iyo magac kale oo ka mid ah magacyada Allah oo wan wanaagsan. Ilaa talaadada soo socota laga gaaraya, waxaa laga rabaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid. Walaalaha kale usii gudb, bakiil ha noqon. Khayr Allah kusiiyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.